Ictiraafkii dee xaaraan wey, xaaraan maqtaca wey.
Soo ma ogin safaaraddii Somaliland waxa weeyaan Haatan xafiiskeeda la furayo.
Qudus. Qudus. Oo Qudus.
Qudus.
Xaaraan wey, xaaraan maqtaca wey.
Magacaagisa maxaa ictiraaf maahayn?
Haa.
Ictiraaf doon.
Haa.
Maxamed ictiraaf diid kugu yeedhaa imika?
Maya.
Ma raadinaysa ictiraafka Somaliland oo Maxamed ictiraaf doon magacaa ma kula baxay?
Haya, mee ictiraafkii dee waanu raadinaa, iminkaan raadinaa, waar mee.
Hadalkaa waxaad ku kasban karto ma garan kartaa adoo
Hayde, war waa xaaraan mudaan kule. Aniga maxaa aniga de Cirana waan wada leenahay dalka, wasiirka waan wada leenahay, jananka waan wada leenahay, ciidanka waan wada leenahay, dalka waanu ka dhexeeya dadka.
Wasiir iyo Wasiir iyo ciratoonna adaan la hadlaynin, waxaad hortaagantahay soo maaha waxa weeyaan doonista intaasoo milyan oo Somalilandera oo imikun daaqada laga furay oo intaa ictiraaf raadinayay oo ku arkayay inaad waxa weeye hormuud u tahay dadka ictiraafka raadinaya, ayaa ictiraafkii maanta ay heleen oo dunida ay ka heleen adaa yar iska leedahay waa xaaraan.
Wallahi inaan daaqada laga fur, waa anigaa dhaartay.
Maxaa laga Maxaa laga fura?
Wallaahi baan. Jahanamaa laga fur, wallaahi.
Maxamed, rubuc qarnigii u dambeeyey wixii aad raadinaysay, caalamka u maraysay, marna gaari u kaxaysanaysay, marna aad u lugeynaysay, caqabadaha aad u maraysay maxay ahaayeen? Ictiraaf soo ma ahayn? Maxaa iyo maya uun kaga jawaab su-aasha.
Waxaan diidanaya ilaah weyne waaxidi, yuhuudi ana wax iga siinin.
Adigu ma islaam baad raadinaysa adigu?
Maya.
Wixii Somaliland raadinaysay ma diin bay ahayd islaam ah mise waxay raadinaysay ictiraaf waxa weeyaan ay ka hesho dowladaha dunida ee gaal iyo muslim leh?
Adiga waxaan ku odhan lahaa, inta aanan dhiman, kilibadii aad duubtay ee calanka Yahuudda lisitay eed adigu duubtay eed ka mas-uulka ahayd, delete garee intaan dhiman.
Sabab?
Ya.
Sabab?
Sabab qiyaamaha baan ku ee lagu miisaamiyo.
War qiyaamaha wadaad maad ahay, wax kale kaa wareysanayay.
Cabdal Sandeerahan markaa.
Waa dee imika wasiirka arrimaha gudaha halkaa usii dhaafinayuu dee.
Maya, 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 iska daayo wasiir, iska daayo. Waxa weeye wasiir maxaa laa ilaaha, iska daayo.
Waay.
Hadduu xidho isagaaba ku ceeboobaya.
Waay, ba imika dee oran mayno dee wasiir baa $5 lagu leeyahay.
May, waa lagu leeyahay, ilaa qiyaamaha lagu leeyahay.
Gaadhigii taariikhdaa lahaa ee waxa weeyaan halkaad ka soo istaadhay ee calanka Somaliland ku sharaxnaa xagguu ku dambeeyey?
Gaadhigaygii DP World baa qaadatay.
Ma shirkadda DP World?
DP World baa la yaa gowracay.
Ma adigu ma waxaad diidan tahay ma helitaanka ictiraafka la helaa diidan tahay mise ciddii ka soo shaqaysay?
Dee waxba waan la helin. Maxaa la helay dee? Maxaa la helay? Damdamtaad haysaa halkan ka mashxaradisay iskamarada hordiseen, maxaa la helay? Haya, kuwa waa la xidhaa, way iska soo toosay adduunyada warmaayo.
Laakiin adigana ummadda lagaa qabto soo
Aniga maaha, anigu kaynaan soo cabay kan.
Kii?
Ay, dhididkaa iga daayaan soo cabay tan.
Dee waxaad soo cabtay baa isweydiin.
Ictiraaf badahaan soo jeednay oo webigaan soo jeednay oon soo marnay oo buurahaan soo marnay.
Wixii aad raadinaysay Wixii aad raadinaysay badaha usoo jeedhay maantana haddana waa diidanta.
oo marag iyo markhaati bale. Maaha tan dee, tan maaha.
Iswaafaji.
Walayna ahayn, walayna ahayn bille colaad. Iminka calankaa intii aan soo maray ma mari karo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta isagoo gaarigaas oo dhan dalalkii iyo webiyadii aan soo marayay kuma dhaco. Maxaa keenay?
Ma reernima shaqada lagaaga eriyey?
Maxaa taa ka asibay? Dembi maan gelin, shaqo sigsaag maan, shaqo xumo maan gelin.
Shaambad baa lagu dhufta baa tii reer baa lay sibir saaray.
Dabcan dee waan ahay reerkii.
Shaqadii Shaqadii Maya, shaqadii waxa weeyaan Maya, kumaad biirin, waxaan ka hadlayaa.
Xageed wadaa adigu? Maxay lay sibir saaray? Miyaan ku beeray? Baylood waa dhiciga ha ka meeraysanin. Waxa eeg, waxa afka lagama dhowro.
Waay.
Wuxuu waa siday tahay wey.
Waayahay, reer baad reerkaad ahayd baad shaqadii ku weyday. Gaadhigiina Gaadhigiina waxa weeya sida reerkiiba halkaas u baray.
Gaadhigii waa kula. Ha.
Reerkii waa yimi.
Waaye.
Oo dee dowladdani waxa weeya haa. Haye, ma ku heshay wixii aad ku weyday?
Daawadayaal, muuqaalka hadda aad daawanayseen waa muuqaal nin la yidhahdo Maxamed Xornimo Doon, ictiraaf doon oo reer Somaliland ah. Ninkani wuxuu daboolka ka qaaday sir dad badan aysan war ka haynin. Ninkani waxa uu caqli celiyey dadka reer Somaliland ee 40-ka sano ku dhow ictiraaf loo raadinayay iyo meeshay ka dhaceen, weliba ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro uu ka tuuray, iyo muuqaal kale oo aanan soo qaadan, aan soo qaadan waayey, oo nimanka yararka maaragtay koofiyad yartu ka hadlayay oon la ogolayn ma intooda badan magacooda ku cambaaraynaya, uu leeyahay Ictiraafka yaraa ee daqiiqadaha ahaa ee ay ku dhawaaqeen nimankaasi WhatsApp-ka ay kaga dhawaaqeen wuxuu ahaa un in Iiraan lagaga duulo Berbera. Way caddan waana waadix. Waxaa lasoo xaqiijiyey bay yiraahdeen oo xogtaasi ay beelaha dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa magaca muslimka la wada wadaago, ay caddeeyeen oo ay daboolka ka qaadeen in diyaaradihii ay dowladda Confederate ay lahayd ay ka kacayeen oo ay ka haadeen garoomada Somaliland ku yaala Berbera. Waa yahay. Haddaba Somaliland horta caqabad baa hadda ku soo socota, ilaa dhowr caqabadood. Kow, hadda afhayeenka ururka Xuutiyiinta ee Yemen ayaa hadda, haddii ninkii arkana waa arkay, ninkaan arkina ma arkin, ayaa hanjabaadii ugu dambeysay in ay Somaliland ay weerari doonaan kuna qaadi doonaan diyaaradaha droonka ama madaafiic Hargeysa ay duqeyn doonaan, ama dowladda Soomaaliya ha ka codsi ha weydiistaan ama si oo laka, maadaama Soomaaliya galaangal badan ay leedahay oo lasoo maaragtay meelo badan laga soo galo, inay duqeyn doonaan. Horta Somaliland caqabadaas ayaa hadda haysata. Waa gartay. Somaliland markaasi kolley ninkii jooga ayaa garanaya Somaliland mushkilad, mashaakil badan ayaa haysta oo ay kamid tahay sixir barar, dhaqaale oo dhulka tagay, nolosha oo cirka isku shareedhay, hawl badan ayaa ka jirta. Nin baa laga sheegay laandeyrta ay qaaday, laandeyr bay fuuleen oo dabayl bay raaceen aan waxba ka jirin, oo aan nimankaasi inay waxba ictiraafi karin waxna aqoonsan karin. Hase yeeshee hadda caqabadaha dowladda maamulka Somaliland kusoo wajahan ayaa ah mid ay hadda noqotay bahal galeen. Marka ninkan waxaa la weydiiyey, miyaysan kuu muuqanin in hadalka aad ku hadlayso uu noqon karo mid caqabad iyo mashaakil kuu horseedi kara? Mayo ayuu yidhi, maya, ma filay mana malaynayo, sababtoo ah wuxuu yidhi ictiraaf waanu doonayn, ilaa haddana doonaynaa buu yidhi, oon u ordayna baabuur cir iyo dhul aan soconnaa, laakiin meesha aan Cabdiraxmaan Ciro uu naga tuuray ma aha buu yidhi, nagama jirin buu yidhi dowladaha. Marka waxaa la weydiiyey dadka reer Somaliland intaasoo milyan ah ee maanta daaqadii laga furay ay ku cabursanaayeen, miyaysan kuula muuqanin buu yidhi in arrintaasi aad ictiraafkoodii aad ka dhoobaynayso, biyihii miirta rabay inay cabbaan ama biyihii nadiifta ay rabay inay cabbaan inaad ka dhoobayso oo qashin kaga daadsan, ma kula muuqato? Maya yidhi, laakiin dalalka kale ee caalamka in ictiraaf waan doonaynaa buu yidhi oo waan soo dhaweynaynaa, laakiin maanta in nimankaasi ayakoo oo aslan ninka taariikhda sida la hayo aan lagu haynin baa la yidhi meel ay wanaag iyo samafal ay ka geysteen, sababtoo ah waxaa la yidhi kabaha haddaad tolanaysaa la yidhi ama dhar aad tolanayso, ninka tolaya ayaa laga eegaa baa la yidhi. Hadduu dhar qurux badan iyo kaba fiican uu qabo waad ka tolan kartaa, laakiin kasaba kaba fiican ma qabo. Marka laandeertii dadkay ayaa la baxay, yaa la kacday. Intaa haddii aan kaga gudbin Somaliland iyo afaaraheeda iyo howlaheeda, dagaalkii dib ay bariga dhexe ee ka socday Iiraan iyo dowladaha Maraykanka huwanta ayaa horta dib ayaa u moodaa inuu u qarxayo. Xalay Iiraan waxay gantaalo la dhacday ama sawaariikh, sidaad ogtihiinba ama ooraysaanba, goobo ku yaala dalalka ama deegaama nimanka Confederate ay leeyihiin ayay xalay duqaysa. Maraykan ayaa waxaa la yidhi nimankii waxay yidhi waan ka falcelinayna, yaa dhahaya? Nimankii baa dhahaya. Marka Maraykan baa wuxuu yidhi maya, ha ka falcelinina, u kaadiya until aan ka imaanayno ama aan ka ogaano xogta, sababtoo ah nimankan hadda Confederate ayaa asbuucan gudihiisa hadda aan ku jirro ayaa waxay halakeyn weyn iyo baaba u geysteen, ay duqeeyeen, ayakuna waa la duqeeyo, meel baa la saaraye, Xisbullah ayay fara is saareen. Maalmo horeena, bishi horena oo aan soo dhaafnayna ee shanaadna waad ogeedeen in baabuur iyo dad badan ee hawlka halka ay ka qabsatay, waad xasuutaan.
Laakiin hadda Iran ama awlaadul Iran, maadaama nimanka ay ishayeen oo Xisbullah Lubnaan ay garaacayeen, meelo badan ka garaacayeen, hadda ayaa waxaa dhacday Lubnaan ama Xisbullah, dabcan Xisbullah nimanka la yiraahdo iyo nimanka la yiraahdo dowladda Iran way kala dab qaataan, waa isku dad weeyaan. Ka magac ahaana xagga xisbi ahaana waa ka Shiica weeyaan, hase yeeshee colaadooda way ka siman tahay. Innaka lafteena colaad weyn haysaa, laakiin Soomaali ahaan colaad weyn haysaa, laakiin dad waxaana qabiil u halakeeyey oo dhulka ula simay. Laakiin nin kasta oo Soomaali ah magaca nimankaasi nacaybkooda ereyga markay yidhaahdo war ma sidaasaa tihi, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale markii xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ay ishayeen waa xasuutaa. Marka isku soo wada duuduube, dagaal baa halkaasi ka jira, caqabado waaweyn ayaa jira oo u saabsan laga arko maalmahan iyo gudahan asbuucan gudihiisu dagaalkii haddii uu howlo aysan dhicin inuu dib u bilowni doono, sababtoo ah Maraykanka ayaa laba bognay, maadaama Maraykanka labada madaxweyne, ra'iisul wasaaraha nimankan COVID yartaa iyo madaxweynaha Donald J Trump ay isku dhaceen oo yiri xabsi baad ku dambayn lahayd aniga haddaanan ku gacan qabanin, nin nacaasoo madax kuus ayaa tahay, caqligaaga ma shaqaynahayo, nin dunida dhan ay necabtaa tahay, annaka ku barbaarinayna oo garbahaaga kaa taagan, saa darteed waxaad ku socoto jid maaha buu yidhi, adduunya dhan baad naga hor keenaysaa buu yidhi, adigaa laga hor imaada annaka yaad lugaha annaka noo gelinaysaa ayuu asagana yidhi. Marka wixii ka soo baxay dagaalkana waa in la soo wadaagi doonaa haddii la yidhaahdo insha Allah tacaala. Halkan isha ku haya.